Soo dhawaada, soo dhawaada aabbo, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynaa ninkii ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey, ninkii ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey. Sina shaargareeya, shaargareeya, meel walba ku tuura, sheer sheer sheertu lacag idinku qori maysee, meel walba geeya. Meel walba geeya, shaargareeya, meel walba ku tuura. Waxaynu ka hadlaynaa caawa haddii Ilaahay idhaa, waxaynu ka sheekaynaynaa ninkii ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey, ninkii ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey ee hooyadii ka warka ka qaaday ee fayday ee halkaa la soo taagan habeen walba kuwii hooyadii qaawiyey inuu wax ka sheego oo ragga kale ugu soo marmarsoodo, wiliidka soo raaco. Ninkaasaynu caawa ka hadlaynaa, ninkaasaynu ka sheekaynaynaa. Ninkaasi waa kuma? Waayo waa qofma? Yuu yahay? Halka kan baynu halkan ku yara ablaablayn doonaa, halkan baynu ka sheegi doonaa, idinkaa maqli doonaa dhegihiina ya ilaalcaalamiin. Soo dhawaada. Ninkii ka xishoon waayey ee ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey waynu ka hadlaynaa. Wallaahi laga xishoon maayo isaguna. Ninkii hooyadii kuwii qaawiyey ka xishoon waayey isagana laga xishoon maayo. Anu maanaa kuwii soo galo, xisaabtayda soo gal. Soo dhawaada, soo dhawaada, siina sheergareeya, faruhu idin xanuuni maayaan, meelaha ku tuura ilaa kuwa sariiraha eeg, meel walba dee geeya un idinku, ila lacag idinku qori mayse, waxaan ma lacag baa laidinka siinayaa. Sheer sheer un dee, sheer town dee, idinku la daba jimicsada bakhaarada, dukaamada, hoteelada, kuwa ilaa kuwa wada hurda sariiraha geeya. Caawa haba waxaanu ka sheekaynaynaa ninka ka xishoon waayey ee ka qajili waayey kuwii hooyadii qaawiyey. Ninkaasaynu ka hadlaynaa. Ninkaas waayo, waa kuma? Waa Egas Ilyaas Egas Burco, nin kuwii hooyadii qaawiyey. Anaa idin caddaymaana waan hayaa halkan, caddayn kasta wallaahi wax bilaa caddayn aniga iga reeban. Halkaasaan caddayn walba keenaya, caddayn walba halkaasaan keenayaa. Kuwii hooyadii qaawiyey ee hooyadii ka warka ka qaaday ee hooyadii carruurta ka dhalay ayuu ka xishoon waayey oo la siraadaya. Maanaha kudhii soo gal. Maxamed Daahir anaa soo ciyaarsiiyey, waa inan kaygii babababa ha iga saarto dee. Ha iga saarto, ha iga saarto. Kuwii hooyadii qaawiyin baanu ee isagu halkaa ula soo fadhiisto yidhaahdo hooyaday Habar Yoonis ayaa ka warka ka qaaday oo fayday oo siraaday oo carruur ka dhashay oo ilmo ka dhashay. Soo ma idhaa isagu? Maanaa ka keenay, maanaa qasbay, maqori baan ku hayey. Sow isagu ma idhaa hooyadii ka warka waxaa ka qaaday hooyadii fayday Habar Yoonis? Habar Yoonis da maxaad u aflagaadinaysaa? Hooyadaa hadday Habar Yoonis qaawisay ay dubaysay, adiga ma kuu daahaysaa? Waa su-aal dee. Adiga ma kuu daahaysa ka hooyadaa qaawiyey? Adiga ma kuu daahayaa dee camu? Waa xisaabaad dhaadheer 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 weeyaan. Xisaabaadkaasaynu caawa ablaablaynaynaa, runta ka sheegaynaa, qodobkaasaynu ka hadlaynaa. Ciddii doonaysa inay barnaamijkan ka qayb qaadato ama ay ka qayb gashaana wuu furanyay, cidna anigu ma caburinayo, cid walba wuu furanyay. Hooyo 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 dee runtaan sheegaya, ma hooyo lama caayayo, hooyo lama caayayo, laakiin wuxuu yahay unbaan sheegayaa, wuxuu halkaa ka sheegaan sheegayaa, wuxuu isagu ka hadlay afkiisa aanu ka hayno aanu sheegayna. Wanjalaad maaha, video baa laga hayaa, audio recording baa laga hayaa inuu leeyahay hooyadayba Habar Yoonis qaawisay. Anugu kamaan keenin, manaan wanjalin, isagaa keenay, isagaa halkaa la soo fadhiistay. Carruurta iga yaryar ee hooyaday dhashay waa Habar Yoonis. Midda kale, Tagtaa kasii darnayba waxa weeyaan, wuxuu yidhaahdaa aabbahay SNM buu ahaa oo wuu dhintay. Haddana wuxuu leeyahay mar kale, haddaba isla isagii uun, aabbahay waa reer Jabuuti oo Jabuuti buu joogaa aabbahay. Eeg hadda, aabbahay Jabuuti buu joogaa, waa reer Jabuuti. Haddaba waa been, aabbahaa mid reer Jabuutiyana maaha, SNMna muu hayn, waa been. Ninkaa Habar Yoonisa carruurtiina dhalay ayaa ku dhalay, hooyadaabaa abtirsiin beena ku sheegtay. Eliyaasow, Eliyaasow, hooyadaabaa ku wanjashay, abtirsiin beena bay kuu sheegtay. Wallaahi sheer gareeya dahaaye, ilaa lacag idinku qori maysee. Sheer gareeya, sheer gareeya, meel walba geeya. Maxaa kaa qaldan isaga? Maxaa ka qaldanaa isaga? Maxaa ka qaldanaa? Sheer gareeya, sheer taa dayna kordhiyo, lacag bay idinku qoraysaa. Meel walba geeya, ilaa kuwa sariiraha saaran sariirahooda ugu geeya, kuwa xiinka saaran xiinka ugu geeya, kuwa bakhaarada iyo dukaamada iyo hoteelada haysta ugu geeya, meel walba dee yaa ilaalcaalamiin. May, anigu walaal Habar Yoonis ma ihi, laakiin runtaan sheegayaa, runtaan sheegayaa. Runtu ceeb ma aha, ragga way ka nixisaa, ma disho. Anigu wixii Ilaahay ugu ogyaan sheegayaa. Ilyaas Egas Burco waa fataal. Video baan idii hayaa. Ilyaas Egas Burco markuu Habarawo la hadlayana wuxuu ku idhaahdaa caaya Habar Yoonis. Markuu Habar Yoonis la hadlayana wuxuu ku idhaahdaa Habarawal caaya. Eeyay dhale weeyaan. Waa fataal, akbar fataal fi lcaalam weeyaan. Waa nink namiimiye, namiimiyuna jannada ma gala moogta. Wallaahi waa namiimiye, waa dadka isku dira, dadka iska hor keena, isku garaaca. Habar Yoonis iyo adeer Habarwal waxba iskuma hayaan, ama Garxajis iyo Habarwal. Keliya xil baa la isku hayaa, kursi iyo mansab baa la isku hayaa iyo title. Waxay isku hayaan ma jirto kale. Laakiin isaga tiisa waa munaafaqad, waa xumaan, waa caadifad, waa beedeynimo. Tiisa waa maxaad hooyaday u qaawiseen, maxaad hooyaday, hooyadaa iyadaa doonatay dee, iyadaa doonatay hooyadaa. Adaana sheegay inay hooyadaa ay qaawiyeen, anigu maa sheegin Liyaasow, adigaa sheegay oo halkaa la soo fadhiistay oo yidhi hooyaday waxa qaawisay Habar Yoonis. Manaa kaa keenay? Boqolaan kugu hayay anigu. Wallahi aan bun lay samaahin, wallahi bun wallahi la samaahin maayo. Runtaa la isu sheegaya, runtu ceeb maaha. Hooyaday Habar Yoonis baa qaawisay iyo Habar Yoonis baan caayaya, isma qabato dee. Sheergareeyo, meelaha ku tuura dee, ila lacag idinku qori maysee. Sii sheergareeya barnaamijka kan, sii sheergareeya, meel walba geeya, meel walba ku tuura, nooc walba dee halkooda ugu geeya insha Allah. Sheerta dee, ila lacag baa laydinka siinaya. Mee hooyo caayi maynayno adeer, hooyo cay male, hooyo caayi mayno, laakiin waxaynu sheegaynaa wuxuu halkaa ka sheegay. Hooyadii isagaa caayay, anigu maan caayin. Hooyadii isagaa caayey, isagaa halkaa la soo fadhiistay, isagaana haddana kuwuu lahaa hooyaday bay qabaan buu haddana caayaya. Isagu caqli xuma, bilaa damiirsana. Ama xalaal ha ku dubeeyaan ama xaaraan ha ku dubeeyaan, nin hooyadaa qaawiye waa nin hooyadaa qaawiye un. Ninkii hooyadaa qabaaba waa adeerkaa bay Soomaalidu ku maamaada. Kii hooyadaa qabaaba waa adeerkaa. Adeerkaa inaad ka xishooto weeyaan, adeeradaa inaad ka xishooto weeyaan. Inaad caydo maaha, inaad aflagaada halkaa ula soo fadhiisato maaha, inaad dadka ku dirto maaha, inaad fataalnimo ka shaqayso maaha, inaad markay aad iyaga la hadlaysa inaad tidhaahdo reer hebel caaya, markaad reerka kale la hadlaysa inaad tidhahdo iyaga caaya maaha. Waxaas waa xaaraam, xaaraan weeye, waxaasi waa mamnuuc, ceeb weeyaan, waa ceeb.
Isaga maxaa ka galay markaan anu Arab wax ka sheegaya? Eeg, is Elyaas Egas Burco hooyaday bay dad reer baa hooyaday dubeeya oo qaawiyey, iyo isla iyagii baan caayaya. Isma qabato dee, meel ma wada gasho. Rag iska celin iyo alla kacabsi, wallahi meel ma wada galaan. Alla kacabsi iyo rag iska celin meel ma wada galaan. Hooyadaa ninkii qaawiye waa inaad ka xishooto, waa inaad ixtiraamto, waa inaad ka foorarsato, waayo waa nin carruur buu hooyadaa ka dhalay. Waa inaad ka xishooto, waa inaad ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aad u hayso bastriyo. Laakiin ma aha inaad halkaa la soo fadhiisatay iyo igu dhalay inaad tidhaahdo waanay qaawiyeen waanaan caayaya, waa ceeb. Dee sii sheergareeya, meelaha ku tuura, sheer tuun dee la daba jimicsada, ila lacag idinku qori maysee. Meelaha geeya, qol walba, meel walba geeya. Sheergareeya dee, le waxaa naga baxay anaga waan dhajiye. Sheergareeya, runtaa la isu sheegayaa, runtu ceeb maaha, runtu ceeb maaha, runtaa la isu sheegayaa, waa la istaabsiinayaa runta. Wallahi runtaa la isu sheegayaa, runtu ceeb maaha, ceeb maaha wallahi runtu. Ha dhagdhagaagin, lambarkaaga xejiso, ha ooyin, ha qaylinin, ama taa ama reen samuuradda waxa nagadaa koolka naayaa taadaa yara Arab nagadaa koolka dee taay naga adeeg koolka iga daa. Inaan halkan kaa sheegaa doonaysaa magaca oo nagaad nagaad idhaahdo, taa nagaad ay ku qoran tahay, koolka iga daa. Taadaa yara Arab waad i arkaysaa inaan halkan ku jiro, koolka iga daa. Haddaad doonayso hadal doonaysa halkan soo qabsadee, koolka iga daa nagaadey. Arab ka hadli mayno, Arab ka sheekayn mayno, koolka iga daa. Sideedda carruur hooyadooday koolka iga daa, dee ila lacag iguma lihide. Idinkuna dee inaad meelaha geeya, meel walba ku tuura. Ninkaa odaygaa ee leh hooyaday nagaaday koolka iga daa, waad i arkaysaa, koolka iga daa. Halkan haddaad doonayso soo qabso, halkan igala hadal, laakiin koolka iga daa, hay soo garaaci mar dambe please. Sii sheergareeya, meel walba geeya, meel walba ku tuura. Sheertu lacag idinku qori mayso. Qofkii halkaa ka caytamaa isagaa gacantiisa isagaa leh. Samuuradda meel walba waad la dhici kartaa, madaxa, cagaha, naasaha, dabada, dhegaha, indhaha, meel walba adiga iska leh. Kugu kantarooli maayo, kugu xukumi maayana. Sii sheergareeyana. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ninka ka xishoon waayey, ka qajili waayey raggii hooyadii qaawiyey, ninka ka qajili waayey ragga hooyadii qaawiyey, iyo isaguna ninka kale ee la yidhaahdo Mawliid Candho Qoyan. Mawliid Candho Qoyan waa ninka intuu halkaa soo fadhiisto topic ama mawduuc ka dhigta inuu caayo inan, uu yidhaahdo heblaayo siraadkeedii caawa, heblaayo iyo siraadkeedii caawa, heblaayo iyo siraadkeedii caawa. Hadda waa naag, waa gabadh, waa dad kolleyba wax caayaysa. Miyaad nin caayid caadiya? Taasaa dee ka fiicnayd oo ka sharaf badnayd be. Sheer dhaha, meelaha ku tuura, meel walba geeya. Caawa waxaynu ka hadlaynaa insha Allah waktiga soo socda, saacadda soo socota, waxaynu ka hadlaynaa ninka Ilyaas Egas Burco ee ka xishoon la raggii hooyadii qaawiyey ee kawarka ka qaaday ee hooyadii dubeeyey. Ninka hooyadaa dubeeyey waxba kulama hadhin, ma adiga makuu daahaya? Ninka hooyadaa carruur ka dhalay ee dubeeyey, Ilyaasow, adiga makuu daahaya? Kuma daahaya adiga. Waa inaad ka xishooto, waa inaad ixtiraamto ood ka foorarsato.
Ma aha intaad kolba inaad telefoon intaad qabsato tidhaahdo ree hebelow ree hebel caaya, ree hebelow ree hebel caaya. Video baa lagaa haya, lagaa soo sameeyey. Inan baa kaa soo samaysay video recording aad leedahay, intaad la hadashaad leedahay Habar Awal soo caaya. Markaad Habar Awal la hadlaysana waxaad tidhaahdaa Habar Yoonis soo caaya. Eeg, baastar iyo baastar ku dhalay. Habar Yoonis iyo Habar Awal waa walaalo, waxay isku hayaan oon ahayn xil iyo mansab iyo kursi ma jirto. Kursi iyo xil iyo mansab bay isku hayaan iyo title, wax kaloo la isku hayaa ma jirto. Meeshan geel lama kala dhicin, tareemo lama kala haysto, dad ma kala afduubna, wax la isku hayaa ma jirto. Ilyaasow eeyo eegu dhalay, halkaasaad la soo taagantahay Maxamed Daahir waa inankaygii, anaa soo ciyaarsiiyey. Bababa o hooyadaa kuwii qaawiyey ee hooyadaa siraaday ee hooyadaa fayday ee hooyadaa dubeeyey, adiga makuu daahaya? Adiga kuwii hooyadaa dubeeyey, Ilyaasow, makuu daahayaan? Waa maya. Ka xishooda dabaragga hooyadaa dubeeyey waa Habar Yoonise. Afkaaga adaa ka sheega, anigu qori kaagamaan soo saarin, qori kuguma hayo, kaagamaan soo saarin. Adigaa yidhaahda Habar Yoonis hooyaday ayay dubeeyeenay qaawiyeen, carruur Habar Yoonisa ayay hooyaday dhashay. Adiga afkaaga maka tidhaahdaa? Managa ku xukunnay, qori baan kugu haynaa anagu. Adaa yidhaahdaa. Ka xishooda daba ninka hooyadaa dubeeyey, adigana wuu ku sigee, wuu ku sigay ninka hooyadaa dubeeyey, adigana kuu daahi maayo. Baasar iyo baasar ku dhalay, wallahina kuu daahi, wallahi kuu daahi maayo. Xishood, ka foorarso, ka qajil, ixtiraam, sharaf, karaame, weyne. Waayo dee hooyadaabaa jeclaatay manaa anigu. Midda kale waxaad tidhaahdaa hooya, waxaad tidhaahdaa aabbahay SNM buu ahaa, aabbahay wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Haddana isla adigii baa leh aabbahay reer Jabuuti buu ahaayo, Jabuuti buu joogaa. Markaa aabbahaa ma laba aabbaad leedahay dee? Markaa hooyadaaba beenku, wallaahi inaanad. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ninkaa Habar Yoonis ee carruurtiina dhalay inuu ku dhalay adiga. Waa Garxajis, wallaahi waa Garxajis. Waayo laba aabbo qof lihi ma jiro, qofku aabbo keliyuu leeyahay, hal aabbuu leeyahay qofku. Aabbahay waa aabbahay Jabuuti buu joogaa, iyo aabbahay SNM buu ahaayo, uu dhintay. Isma qabato dee. Ma laba aabbaad leedahay markaa? Dee aabbayaal badnida adigu, aabbayaal badnidaa dee, aabbayaashaa badana. Aabbahaa dee hooyadaabaa been kuu sheegtay oo kuu been guurtay. Aabbahaa waa ninkaa carruurtiina dhalay weeyaan. Carruurtaasi waa walaalaha, isku aabbo iyo isku hooyatin. Ilyaasow, isku aabbo iyo isku hooyatin ciyaalkaa waa walaalaha, aabbo iyo hooyaba wayda wada dhaleen. Ha murmin, sii sheergare. Cabdirasaaq Bulxan, sii sheergare, gruubkiina ku tuur, meel walba gee, geeya videogan, meel walba geeya, meel walba. Waa siraad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddida uskigeeda la samaahin maayo, runtaa laisu sheegaya. Weliba aniga waxayga wax bilaa caddayni ka reeban, waxaygu waa caddayn bay wataan, caddayn. Wallaahi waxaygu waa bilaa caddayn, aniga iga reeban. Ilyaasow, intaad hablaha garaacdo Garxajis ee amiisha ka mid tahay ayaad ku tidhaahdaa Habar Awal soocaaya, fiidiyoyadaadii baa la hayaa eeyaa igu dhalay. Hablaha Habar Awal markaad soo garaacdana iyo annagana waxaadna tidhaahdaa Garxajis caaya. Fataalnimada intaa leeg iyo basaasnimada intaa leeg ee dadka kula dhex jirto iyo fidmada intaa leeg iyo xiniyo salaaxnimada intaa leeg iyo dad iska horkeenka intaa leeg kaa yeeli mayno, wallahi kaa yeeli mayno, bilaahi kaa yeeli mayno. Waanu runtaanu kuu sheegaynaa, waa lagu siraadaya, wallahi waa lagu siraadaya aabbo. Haday Habar Jeclo ku soo waashay, anigu Habar Jeclo oo waxba ka sheegi maayo, laakiin yaan dii lagu soo riday dadkaa waalan baa jira, dad waalan oo caadiya oo adigu waad iska ciyaaraysaaye oo waxaad adigu Habar Yoonis ama Garxajis ku haysataa. Maxay hooyaday u dubeeyeen? Hooyadaa iyadaa jeclaatay dee, hooyadaa iyadaa caashaqday, iyadaa jamatay, iyadaa carruur ka dhaleen. Hooyadaa qabsoo dildoo toogo. Adaa halkaa la soo fadhiisto, hooyaday Habar Yoonis baa guursatay, carruurtan la dhashay waa Habar Yoonis, carruurta baba. Ka xishood, ka xishooda, ixtiraam, ixtiraam muxuuda. Haddii hooyadaa dubaysay Habar Yoonis, ka xishood. Way baad halkaa ugu soo fadhiisataa, ad u caydaa? Maxaad u caydaa?
Habar Yoonis maxaad u caydaa? Haddii ay hooyadaaba dubeeyeen carruurta aad adigu walaalaha tiin ay dhaleen oy hooyadaa ka dhaleen, maxaad u caydaa? Ma iga jawaabi kartaa? Ninka hooyadaa dubeeyey wuu ku sigay adigana, saa ma ogti? Ninka hooyadaa siraaday wuu ku sigay wallaahi. Ninka hooyadaa dubeeyey adiga ma kuu daahaya? Le caqli baanu leenahay. Ka hooyadaa dubeeyey Ilyaasow, adiga ma kuu daahaya camu? Waa maya, kuma daahayo wallaahi, kuma daahayo. Ka xishood markaa, xishood. Ma xishoodkii waa dhammaaday? Ka qajil, ka dambe, ka foorarso, ayid, ixtiraam, foorarso eeyo eegu dhalay. Halkaasaad la soo fadhiisataa hooyadayba Habar Yoonis siraaday, qaawisay, ka dhashay, korisay ilmihii isoo aniga Habar Yoonis bay soo kori. Dee aamu, ka xishood haddaba eeyo eegu dhalay ee bilaa dhaqankii, dhaqan xumida. Ninka hooyadaa wasay ee hooyadaa siraaday ee hooyadaa dubeeyey ee hooyadaa carruur iyo ubad ka dhalay ee hooyadaa biil siin jiray, sideed ula jaafaajiriqdad ula murantaa? Sideed u dacaayadaysaa? Sideed leef ugu soo gashaa indhaadkida? Eliyaasow, Eliyaas Egas Burcooy, bilaa dhaqan baatay, dhaqan xumada iska daa. Hooyadaa haddaad xitaa annagana ixtiraamin, aanad Habar Yoonis ixtiraameyn, oonad Garxajis ixtiraameyn, oonad Awal iyo Ayuub iyo Arab ixtiraameyn, oonad inta reesha Isxaaqay kale ixtiraameyn, hooyadaa ixtiraam, hooyadaa ixtiraam. Hooyadaa raalli kama aha in Habar Yoonis iyo ninkii qaawiye in la caayo, raalli kama aha. Hooyadaa kuma faraxsana inaad ninkii qaawiye caydo odalkaa la soo fadhiisato. Hooyadaa kuma qanacsana eeyo eygu dhalay. Hooyadaa ixtiraam Ilyaas Egas Burcooy, bilaa dhaqan yo bilaa dhaqan ku dhalay. Hooyadaa tixgeli intaana dad kaleba wax tixgelin. Annaga aniga hay tixgelin, hadalkaygana ha ixtiraamin. Hay aniga qof baanay, bashar baanay, ibni aadam baanay, waxba. Hooyadaa laakiin ixtiraam, way ku dhashay, way ku soo korisay, way ku soo barbaarisay. Ixtiraam ninkii qabay hooyadaa inay ila wax laga sheego ma ogola. No, ma ogola ninkeeda in wax laga sheego. Ilyaasow, bilaa dhaqan baa tay, dhaqan xumada iska daa, dhaqan xumada iska daa. Ceeb baa, ceeb maaha, dhaqan xumada iska daa. Raggii hooyadaa siraaday ee qaawiyey ee carruurta ka dhalay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa carruur walaalaha, walaalaha weeye. Carruurta walaalaha ee raggii ka dhalay sharaf oo karaamee oo ka foorarso. Adiga kuu daahi maayo ninkii hooyadaa dubeeyey, wallaahi ninka hooyadaa dubeeyey adiga kuu daahi maayo, foorinaya makaa xamil aabbo waranka xamil adigaa dalbaday, anigu adaa dalbaday xisaabta. Ilyaas Egas Burcooy, waxaad tidhaahdaayoo kale aabbahay wuu dhintay, mujaahid buu ahaa, inanka ahayn buu meel kala soo dagaalamay, Muusuu kala soo dagaalamay, Lixile, inan Koosaar, inan Koodbuur, babababa oo haye. Haddana waxaad tidhaahdaa waa islaadigii aabbahay Jabuuti buu joogaayo, waa reer Jabuuti aabbahay oo nin reer Jabuuti baana. Markaa laba aabbaad leedahay adigu, laba ayaad leedahay, laba aabbaa ku dhalay. Dee waa been haddaba, hooyadaaba been ku sheegtay. Aabbahaa waa ninkaa Habar Yoonis ee carruurta Habar Yoonis dhalay weeyaan. Aabbahaa waa ninkaa, ka xishood markaa reerka. Aabbahaaga runtii, aabbahaaga xaqiiqdii, aabbahaaga dhabtii waa ninkaa Habar Yoonis ee carruurtaa aad walaalaha tiin. Xagga hooyaan ka walaalaa tira waa been, xagga hooye xagga aabba walaadka tin, hooya ku been guurtay eeyo ku dhalay. Wuu iska hadlayaa maaha wallaahi. Aabbihii waa ninkaa Garxajis ee Habar Yoonis ayaa ee carruurta Habar Yoonis dhalay ee islaantaa hooyadii kawarka ka qaaday fayday, dee ee kuhi fayd ayaa dhalay isaga, carruurtaana dhalay, isagana dhalay. Waayo afkaagoo ku xidha, afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo allagooba laydhaa, isagaa afkiisa isku xidhay. Aabbahay wuxuu yidhi aabbahay wuu dhintay oo SNM iyo mujaahid buu ahaa buu yidhi. Eeg, isagun baan labada hadalba ka wada haynaa. Iyo aabbahay waa reer Jabuutiyo, nin reer Jabuutiyaana baanay. Haddaan Ilyaas ahay anuu reer Jabuuti baan oo reer Jabuutiyaan baanay. Iyamaad waalantay markaa, iyamaad waalantay. Aabbahaa ma reer Jabuuti ba mise aabbahaa waa SNM? Noo sheeg. Aabbahaa halkuu joogaa? Aabbahaa waa ninkan dee hooyadaa qaba weeyaan.
Aabbahaa waa ninka hooyadaa qaba ee carruurta hooyadaa dhashay dhalay, baasar iyo baasar ku dhalay. Ilyaasow, ninka carruurta ay hooyadaa dhashay ninka dhalay ayaa adigana ku dhalay, ayaa adigana ku dhalay. Markaa ka xishood reerahan iyo hablahan iyo dumarkan aad isku diraysana iska daa. Amiisho Bashiir baad halkaa usoo fadhiisatay, waad baloogaysaa. Qof haddaad balowdo lagama qaado. Eeg haladay, cid haddaad caydan lama raaligeliyo weligaa. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, dad baad caayaysaa, waad raaligeli. Naag baa tay hooyadaadii siilkaayad hoos siiliyo siil ku dhalay. Ilanta intaad baloogto ayaad haddana odhanaysaa 2 cisho kadib waa tan videogeedii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Amiisha iga raalli ahowo, Habar Awal aynu soo cayno. Anigaad ila soo hadlaysaa iyo inta Habar Awale kale ha Garxajis aynu cayno. Garxajis maxaa lagu caayayaa? Garxajis iyo Habar Awal title iyo xil iyo masab iyo kursi bay isku haystaan. Xoolo kaloo ka dhexeeya, hanti kaloo ka dhexaysaa ma jirto, aan walaaltinimada iyo dee abtirsiinta guud ee reer Sheekh Isxaaq ahayn, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin adiga taadu waa xumaan, waa cunfi, waa dee taadu waa fataalnimo, waa isku dir, waa isku dir, waa isku dir. Wallaahi taadu waa beedelnimo. Amisha Bashiir cay, waxaa doonta ka sheeg, laakiin dee qarqarkan ka daa. Ay video kaa soo samaysay naag iyo naagu dhaleed ku qarqaraysaad leeday haddaan ku baloogay iga raalli ahow, tawaawac, tawaawaca iska daabo, soo dhalisacle, soo dhalisacle, tawaawaca iska daa. Haddaad qofka baloogto nin iyo naagba go-aan baad gaadhay, dee go-aanka aad ku adkayso. Decisionkii baa kaa lumee, bilaa decision baa tay ee iyo ay ku dhalay. Waayo garac baa tay, bilaa aab baa tay. Qofka bilaa aabihiina go-aan male, moogta. Wallahi qofku hadduu bilaa aabba yahay go-aan male. Bilaa aab baa tay. Iyada had markaad la hadlayseed ku leedahay Habara War soocay, adiga waan ku raaligeliyey, cawaan baad haysataa. Qofka meel damiir lahayn, meel qof caqli lahayn oo lagu record gareeyey aabbo, recording baa lagugu sameeyey. Ta recording lagugu sameeyey baa lagaa soo duubay, video lagaa soo sameeyey weliba. Haye yaa ilaah alcaalamiin, miskiin miskiin dhalay, bahdil waa lagu bahdilay. Waayo garac baa to, garacna badanaa waa lagu isgarac, waa iska bahdilaa. Garacu cidna maaha. Aabbaan leeyay melihi wuu dhintay Jabuuti, alla Burcuu joogaa, wuu soo gurguurtay oo dhalisa, alla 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 alla. Waa aabbahaa, waa ninkaaniyo aabbahaa waa ninkaa Garxajis xamil. Aabbahaa waa ninkaa Garxajis Ilyaas Egas Burcooy. Aabbahaa waa ninkaa Garxajis. Jabuuti buu joogaa, Burco, Canada, Australia, Qardho, halkuu joogaa aabbahaa? Car caawa noo sheeg halkuu jooga aabbahaa. Aabbahaa miyuu dhintay oo ree aakhiraad Allah u naxariista hadduu dhintay, mise wuu nool yahay oo reer Jabuuti dee? Mise dee Qardhuu joogaabaad madna xataa na tiraahdaa, Qardho ayuu joogaabaadna tidhaa aabbahay eeyo ku dhalay. Anyway, fataalnimada iska daa, hablaha aad u kala sheekaynayso iska daa. Intaasoo hablooda Habarawal iyo Garxajisi baad isku dirtay. Maxaad isugu diraysaa? Tan markaad la hadashana waxaad ku odhanaysaa inanta Habarawal Garxaji soocay. Amiisha aad la hadlaysaa waxaad ku odhanaysaa Habarawal soocay. Eeyo eygu dhalay, baasirkii bilaa dhaqankii. Garacu dhaqan male, soo moogid. Garac garac isgarac waa bilaa dhaqan. Dhaqan xumadii garacnimadaada ayaad isku shaambadaysay, caadaad isugu dhufatay. Anu kugumaan dhufan, kugumaan dhufan wallahi. Adaa isku dhuftay garacnimadii, adaa garacnimadii isku shaambadeeyey. Ha, waa xagan kale iga koolkaa iga daaya iyo garaacista aabbo iga daaya, iga daaya reerkaasow, iga daaya, waad garanaysaan. Koolka iga daaya, iga yareeya camu, koolka iga daaya. Halkan soo qabsada haddaad dood qabtaan, aad wax difaaci karaysa. Markaad hebel duqaysay reer hebel damqanayaan, ma maqasheen? Anuu Ilyaas baan la hadlay, reer lamaan hadal, reer maan duqayn. Markaad hebel duqayso Ayay reer hebel damqanayaan. Aabbaha damqanina waa qof, waa shaksi, runtaan ka sheegayaa, wuxuu yahay baan sheegayaa. Eeyay dhale weeyaan, waa isku diro weyn, waa fataal, waa basaas, waa namiimiye, waa uu kala sheekeeya dumar, weliba cid kale maaha, dumarkuu kala sheekeeya. Amiishaay hee soocay Habarawal, waan ku raali gelinayaaye. Haye, laba cisho kadib haddana eebelaaye kalaay hee Garxaji soocay, adigu soocay hooyadaadi dhilada ahayd wase. Inagu managa hooyadaa qaafo kooca isku rida ka dhignay oo hooyadaa ka dhignay inay dhiidhiibto dee faxalad weyn. Innagaa hooyadaa faxalad weyn ka dhigno oo nidhi dee dubbe Habaryoonisay Garxajisow cid walbay hooyadaa baa la wasayaa. Wallahi hooyadaa Ilaahay ballankiina cididaa uskageeda la samaahina maayo. Waxaad haysaan soo daaya, isaga iyo kuwa soo raacaba ka adki sida Ilaahayga adigaygu adki. Niic nuuc naac haddaan dareemana Ilaahay hooyada iga qaad. Ilaa reeridoodkii Hindida habaan sheegayaa ee Amiir Khaanka. Wallaahi wallaahi niic aan ka dareemo. Ruu hebel baan duqaynayaa, hooyadii baan wasayaa, wallaahi wallaahi waan ku soconayaa. Runtaanan sheegaya anugu, waa runta ayaan sheegaya. Waxaa dhalay Ilyaas Egas Burco, waxaa dhalay isagaa afkiisa ka sheegay. Anugu qori kumaan hayn Ilyaas Egas Burco, qasab kagamaan soo saarin, miyaan dilin, cid kale kamay soo saarin. Hooyaday waxa qabay buu yidhi, hooyaday qaba Habar Yoonis, carruur baa Habar Yoonis ka dhashay buu yidhi. Ninkii hooyadaa qaawiyey markaa maxaad ula kaftamaysaa? Miyaad ka xishootid? Wuu ku sigay adige. Ninka hooyadaa dubeeyey adiga ma kuu daahaya Ilyaas Egas Burcoy? Adiga ma kuu daahayaa? Baasar iyo baasar ku dhalay. Ila ninka hooyadaaba siraaday ee hooyadaa saloolay ee hooyadaa ka warka ka qaad ku yidhi ee fayday, adiga ma kuu daahaya camu? Waa maya dee. Ayba waan ku salaamay Daahir Philosophy Daahir, aad iyo aad baan kaaga qaaday saaxib. Adiga kuu daahi maayo. Isaga cidda dhashay haddaba waxa weeye, isaga cidda dhashay caddayn baan idii hayaa. Caddayntaan idii hayaa waxa weeye, wuxuu leeyahay aabbahay mujaahid buu ahaa, wuxuu ka soo ag dagaalamay Muuse Lixle babababa, ina Kaahin, ina Koosaar, ina Koodbuur, babababa, gacanwaa Haragwaaf. Haye, saasuuna leeyahay aabbahay sinan buu hayo, uu dhintay buuna leeyahay. Waa kow, waanu ku haynaa soo maaha? Dhegihiina se ku maqlaysin dee. Haddana wuxuu leeyahay waa isla isagii, aabbahay waa reer Jabuuti oo Jabuuti buu joogaa. Balad waa muurtan iyo yaabkan iyo amakaagan eega. Aabbahay haddana waa reer, waa isla isagii uun, qof kale maaha. Aabbahay Jabuuti buu joogaa. Markaa adu ma laba aabbaad leedahay dee Ilyaasow? Adiga ma laba aabbaa ku dhalay? Laba aabbo miyaad leeday dee? Noo sheego. Haddaba aabbahaaga runta anaa kuu sheegaya. Aabbahaaga runtii waa ninkaa hooyadaa qaba ee Habaryoonis ee Garxajis ee carruurtaada walaalaha tiin dhalay weeyaan. Waad garan lahaday, hooyadaabaa kuu beenguurtay, abtirsiin beenay kuu sheegtay. Waxay ku tidhi aabbahaa wuu dhintay, way ku niyadday kuu dhistay, wuu dhintay bay ku tidhi. Aabbaha muu dhiman, aabbaha wuu noolyahay. Adaa garan la, adaa garan la aabbaha Ilyaasow, adaa aabbaha garan la. Islaanta hooyadaana way kuu beenguurtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anugu ninkaas baa ku dhalay baan anugu aaminsanay. Haddaba muxuu ku haystaa Ilyaas Egas Burco? Ma masab buu ku haystaa reerka Garxajis laydhaa? Ma masab buu ku haystaa? Ma kursi buu ku haystaa? Ma xil buu ku haystaa? Garxajis iyo Habaro wal haddaan unay kursi baan isku haysanaa iyo xil iyo taytal iyo masab, sax, waanu isku haysanaynaa. Oo dee eeg, ragba wuxuu isku qaban loogaa, eeg, ragba wuxuu isku qaban jiray loogaa dee, oo hunguriga rag buu isku qabtaa, waa caadi, wax ceeba maaha. Waan isku qabanaa, waa walaaladaya. Beri isagaa fuulaya, anaa mucaarad noqonaya, maanta anaa saaran, isagaa mucaarada, ceeb maaha, waa caadi. Isagu haddaba muxuu ku haystaa? Naxli, xumaan, caadifad gaamurtay buu ku haystaa. Ee dhale weeyaan. Wuxuu ku haystaa maxaad hooyaday u qaawiseen? Hooyadaa iyadaa doonatay dee, hooyadaa Ilyaasow iyadaa doonatay Garxajis. Maxaad hooyaday u qaawiseen? Maxaad hooyada u siraad babababa? Hooyadaa da iyadaa doonatay. Hooyadaa iyadaa doonatay Garxajis. Garxajis may afduubin, cirana maaha, qorina kumay qaban. Nin baa ka dhanaansaday. Hadii laga dhanaansaday aduu kaa dhalay dee. Markuu ka dhanaansaday aduu kaa dhalay. Adigana waxaa lagu yidhi Ma tihid Habar Yoonis. Cadhay hooyadaa u qabtay Habar Yoonis ayay tiri, ma tihid Habar Yoonise, Habar Jeclo sheego ayay ku tidhi. Waxaad tidhaa marna aabbahay wuu dhintay, mar waxaad tidhaa marna aabbahay reer Jabuuti wey, Jabuuti buu jooga. Adaan labadaba kaa haynaa. Meel isgee, ceebtaasi hoostaada aday hoganaysaaye, meel isgeeyo, meel u qaad kulkaas. Aabbahay wuu nooliyey iyo wuu dhintay. Bal wal amarkan iyo yaabkan iyo amakaankan eega. Sababtaada anugu aad ugu caray, anugu haa, anugu Habar Yoonis waan caayi karaa, Garxajis waan caayi karaa, xor baanay aniga, abtiyaashii weeye. Naxal iyo xumaan uma caayo, dibnaha ma dhaafsino tayadu, xil iyo kursi iyo taytal baan isku haynaa. Haa, dibnaha ma, laakiin ada taadu waa caadifad, waa xumaan, waa deelqaaf, waa nacasnimo, waa beedeennimo. Hooyadaa baa la wasayaa, kaana yeeli maayo wallahi. Aad hooyadaa caayi karin baa kuri, hooyadaa inaad caayi karin hadda iska daayo. Eeg Ilyaas Egas Burcooy, Ilyaas Egas Burcooy, anigu waxaan ku odhan lahaa haddaad nin raga tahay ood xineeyo leeday, xineeya iska baadh, nafta xoorka isgeli, eeg isyaraha garanaysa, xisaab iska eeg, hooyadaa garaac kadib, hooyo runta ii sheeg, yaa ay dhalay ku dheh. Aabbahay miyuu dhintay? Aabbahay miyuu nooliyey? Aabbahay ma Jabuuti buu joogaa? Aabbahay ma Habar Yoonis baa? Aabbahay miyuu dee hooyo warcad ka soo qaad, markaa nolo kaale annaga oo nala kaftan. Ninaan meel uu haystaba aan la garanayno, hooyadii aanay inaa o caadiyaad xishoodkii baa dhammaaday. Wallahi waa lagu wasayaa, futadaada si laga samaysanayaa, Baqdaadaasaa lagu qabanaya iyo dhabantaasaa lagu haynaya. Ilyaas Egas Burcoy eeyo eegu dhalay, adigaa dalbaday, ha kaa saartatee, ha kaa saarto. Waar iskuma diri kartid baan ku odhiniyow, Habarawal iyo Garxaajis iskuma diri kartid. Habarawal iyo Garxaajis mansab, xil, kursi, taytal, madaxweynenimo, intaas isku haysta, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan aan walaaltinimada guud ahayn. Dee inay reer Saxaaq yihiin waxaan ahayn oo ka dhexeeya ma jirto. Laakiin adiga taadu taa maaha. Adiga maxaa idinka dhexeeya? Adiga taadu taa maaha, Ilyaasow. Adiga taadu waa colaad gaamurtay oo ah maxay ii sheegan waayeen Habar Yoonis inay dhaleen? Maxay odhan waayeen? Koolka iga daaya, koolka iga daaya, koolka iga daaya, reerkaasow dee iga daaya koolka. Ilaahay khayreeda siiyo. Halkan soo qabsada, gacanta soo taagta, isoo qaba dhaha. Waxaan ka sheekaynaya hadday beenyin beeniya dee, laakiin koolka iga daaya, please and please, marra waaxid iga daaya, wa marra dee iga daaya aabbo, ila hooyadiiba qabee. Waar inaan hooy aabihii ama Hawiye ha ahaado ama Majeerteen ama hooyadii, war wuxuu inaad hooyo aab isagun baa nale. Hooyaday Habar Yoonis ayaa dubaysay oo qaawisay oo kawarka ka qaaday. Soo isaguna mu odhan? Ma inagaa nidhi? Ma inagaa nidhi Soomaali Maxamedey, reer Sheekh Isxaaq gaar ahaanow, maynagaa nidhi? Maynaan odhan. Isagaa yidhi hooyaday waxa guursaday oo carruur ka dhalay Garxajis. Isagii isla isagiiba haddana caayaya, isla isagiiba haddana leh aabbahay wuu dhintay. Haddaba waa isla isaguun, haddana wuxuu leeyahay aabbahay wuu noolyahayo, Jabuuti buu joogaa. Bal adigu waxaan arrimahan kala gura dee, arrimahan iswada galay ba adigu kala saarsaara, kala saarsaara oo kala gura. Ilyaas aabihii muu noolyahay? Waa su-aashaan isweydiinayo, idinkana idin weydiinayo. Ilyaas aabihii mujaahid buu hayo, wuu dhintay? Waa su-aal kale. Ilyaas aabihii saw, Ilyaas hooyadii saw Garxaaji siduu sheegayaa may qaawin? Haa.
Waybu haddaba dee reerka haddii ugu yaraan aanay dhalin xataa carruurta walaalaha iyo reerka dhalay ee hooyadii kawarka ka qaaday ee dubeeyey ee isagana sigay ee dee ka dhanaansa gaadhay, muxuu sidee af dee afkeen dee afkee dee ayaa ii qabanaya inaan caayo dee afkee ii qabanaya, afkee ii qabanaya aabbo. Dee tol ha ahaadaan hana siraadaan, laakiin inuu ka xishoodo weeyaan tolka, inuu maaha hablaha isku diro. Anigu waxaan halkaa imika wallaahi oo bilaahi oo tallahi iga keenay waxa weeyaan keliyaata hablahan isku dirayo telefoonka intuu qabsado odhanayo heblaayoy soocay reer hebel, na heblaayo kaloyna soocay reer hebel kale. Waxaasina raganimo maaha moogta, waa daciifnimo, waa laangaabnimo, waa nacasnimo, waa deelqaaf, waa xiniyahaagii baad ku xiniya Ilyaasow oo caadiyaa tay, naag baa tay, siil baa kaa jeexan, siil iyo siil ku dhalay. Hablaha ragga lama hadashide, maxaad hablaha ugu tawaawacdaa? Maxaad hablaha isugu diraysaa? Maxaad hablaha isaga hor keenaysaa? Midda kale miyaad bareedhi dee waad caadi u tiraahdi dee reerkaasan caadi u caayaya, waa caadi dee cay Arab halkaas waan caaytamaa wo xaggee haysteen dee anugu cidna ma raali geliyo, ilaah un baan ka baqaa. Laakiin adigu halkaasaad soo fadhiisanaysaa, waad caayaysaa, haddana wayagaad u gelaysaa raalli ahaada baashiraad hooyadaa marka haddana waa lagaa rinkoor garaynaya, ta lagaa rinkoor gareeyay dee Amisho Bashiir inanta laydhaa way kaa rinkoor garaysay, video bay haddana ka soo samaysay oona lagaa hayaa meel walba inuu yaal inaan hayaa walaaho bilaaho tallahi ilaahu AIDS igu rid videoga AIDS ilaahay ugu rid waan hayaa.
Wareedhe, waad maqlaysaa?
Soo dhawo horta.
Haa, dee ninkaa maxaad u caayaysaa? Dee hooyadii siyaasad baa la isku qabtaa.
Kamarada qabo, ku qabo, maadnin rag ahayn hooyada ninku wis kamarada isku qabo, dadka isku la hadal, dadka wax u sheeg, ninka ka bax, dadka wax u sheeg,
Caay hooyada ku yaala jooji cayda. Garaac baa tee jooji cayda waryaa. Kalib leh.
waa dadka wax u sheeg. Aniga hay cuskanaagi, waan aniga hay cuskana, ummadda wax u sheeg, qof ummadda wax u sheeg.
Waar jooji cayda waryaa. Anigu ummadda waxaan ku leeyahay ninkaa Elias Egas Burco aabihii waa la garanayaa, waa nin reer Burcaa, waa nin habar
Yaa dhalay? Waayo
waa nin Jabuutaawi la yidhaahdo reer Burcaa oo wuu nool yahay, muu dhiman. Cidda waxaan kugu soo aksoo garan mayna.
waa yaa biyi markaa magicii
Waa Xasan Jabuutaawi baa la yidhahdaa. Jabuutaawi baa la yidhahdaa. War Jabuutaawi baa la yidhahdaa.
ee ka muxuu ahaa Jabutaawi? Haye, adaaba isu celiyay.
Federation noolaa adigu ku nooshay, adigu iminka Jarmalka ku nool oo lagu ya.
Haye, ku soco, ku soco libax, adiga xog baad haysaa libaxa, ku soco yaa ilaha caalamiin, ku soco, ku soco. Haye, waa Jabutaawi waa la dhahaa biyi. Haye, wallahi waa nin wax badan og.
Markaa anigu waxaan ku oran lahaa adeer jooji caydanaad wado, siyaasad baa la isku qabtaa, laba nin oo ilmaadeeraa tihiin.
Anigu cayda walaal cay ma wado, reality baan ka hadlayaa, xaqiiq baan ka hadlayaa. Anigu waxaan sheegayaa waxaan afkiisa ka hayo, labadiisaa dibnood qori kagama soo saarin.
Hay,
Aabbahay reer Jabuuti weeyaan iyo aabbahay wuu dhintayba, labadaba isagaan ka hayaa. Anigu been ma sheegin wallahi, meel walbay ku jirtaa. Aabbahay wuu dhintay, waa mujaahid oo ina Kaahin Muuse Biixi ina Koosaan Lixle ee muxuu ahaa Haragwaafi, raggaasuu la soo dagaalamay buuga aabbahay, meel kala dagaalamay.
lama hayo laakiin
Haddana waa isla usbuuciye kadib wuxuu taagay aabba anigu reer Jabuuti baanayo, aabbahay waa Jabuutiyaan. Mushakal baa markaas isagu ma mushakal baa muxuu yahay isku jirbaa muxuu ahaa? Ku soco libax, adigaaba ku caddeeyaa bi waa hee reer Jabuuti. Haye,
anigu waxaad kula talin lahaa cayda joojiyo niman dee ilmaadeeraa tihiin,
ku soco, ku soco abiyu. Haye,
si siyaasaysan baa dee wax loo kala baxaa, ma garanaysaa?
waa isagaa keenay camu, isagaa dalbadaye inigis biraha toshoo ha adkaysto. Dee anigu taan soo wado ayaa ka dartu runtaan sheegayaa. Aabihii Ilyaas Egas Burco ma reer Jabuutiba mise aabihii mujaahid buu ahaa dhintay oo Axmed Faaraxa oo dhintay, Allah raxmed.
Waa khalad, waa khalad weyn.
Labadaa ma noo kala saara dee.
Labadaa haynoo kala caddeeyo. Ma Axmed Faarax buu ahaa aabihii oo waa nin mujaahid oo dhintay.
Waa nin Axmed Faaraxa reer Raaga, waa nin Axmed oo reer Raaga.
Allah yarxama. Mise aabihii waa nin Jabuutiya? Noo sheeg adiga laftaada le Jabuutiya aabihiya.
May, waa nin Axmed Faarax oo reer Raaga. Laakiin anigu waxaad kula tali lahaa inuu ayada joojiyo, ma garanaysaa?
Ku soco, waa soco, war nin reer Raagaa haye, waa nin reer Raagaa
Soomaaliya daawanaysa, dad badan garanaysa.
oo Xirsi Cismaana mise waa nin Xirsi Cismaana?
Intaa waa la duubayaa kow.
Mise waa nin Xirsi Cismaana oo kuwa hooyadii reerkaa carruurtaa ay hooyadii reerka dhalay ka dhalay ayuu ku abtirsadaayo islaanta u been guurtay oo been baa loo sheego, tirsiin qaldan baa loo dhiibay, waa loo jara baxay.
Waar may, hooyadii iska daawan koran lahaa dee, nin walba hooyaa dhasha, ma garanaysa?
Hooyadii maaha, anigu hooyadii maan caayin, maan caayin. Eeg, adigu nin baa tahay, shaksi baa tahay. Anigu haddii hooyaday aniga hooyaday aniga hooyaday anigu baan dhashay.
Xirsi ma Xirsi waa nin reer Raaga.
Hooyaday haddii ay reer kale u dhaxdo, lacalla Ilaahay kama dhigine, kamana dhige, dee reerkaa u dhaxdo kaamila waay buu muxuu reerka ku caayayaa?
Ah,
Muxuu ku aflagaadaynayaa reerkii hooyadii laawiyey ee ka warka ee dubeeyey?
horta waa waa khalad labada dhinac waa la cambaaranaya.
Isagana way sigeene, muxuu ku caayayaa? Waar anuu taan diidani, anuu habeen walis kama xigo, kamana celinayo. Ha caayo maalin walbi, habeen walba ha caayo, laakiin anu waxaan diidanahay inuu hadduu ina yar garaaco ku idhaahdo Habar Awal soocay. Aniga markuu ila hadlayo iyo Habar Awal shaka hadlayana uu ku idhaahdo Habar Yoonis soocaaya, Garxaj soocaaya. Fataalnimada iyo basaasnimada noocaasana garaca lagu yaqaano moogta. Waa astaanta garaca. Garaca haddaad maqasho waa namiimiye, waa isku dire, waa fataal, waa dadka u kala sheekeeye ee dhali weeyaan. Intaan ku haysta waa intaa, waanan wasayaa samaysanay. Ku soco, caddayna waan hayaa wallahi, video yaan hayaa, caddayn waana soo gelinayaa meel walba, wallahi wallahi.
May, waa khalad weeye inaad Maya, waxbaa soo gelin, waxbaa soo gelina saaka iska naar.
Midda kale isagaa bilaabay Maxamed Daahir, anaa soo
Ya. Ya. Maya, anigu waxaad kula talin lahaa Isaaq marka nahay
Ku soco yaa cuskane yaa.
Isaaq mar haddaanu nahay Isaaq, ma garanaysaa? Waad maqlaysaa? Halo, halo.
Adigu ilaa hadda waxaan ku haynaa nin fiican, qalbi fiican.
Ah, Isaaq waa dhowr milyan. Laakiin quality-ga badan.
Jabuuti ayaan ku haynaa, aabihii waa reer Jabuuti ayaan ku haynaa. Haba iga daa koolka, haba iga daa koolka.
May, reer Jabuuti ma aha, waxa weeye waa Jabuuti buu deganaa.
Waa la bedan
Iminka eeg, adigu meel Somaliland ka baxsan ma degan tahay? Magaalada degan tahay baa lagu sheegayaa markaa.
aabihii waa reer Jabuuti ayaan isku raacnay camu. Hadal iyo dhammaan waxaad ila qiratay aan isla meel dhignay waa aabihii reer Jabuuti yahay, weli reer Jabuuti yahay.
Reer Jabuuti nin reer Raagaa waa nin Maxamed Axmed ah. May, Xirsi Cismaanna maaha.
Wallahi ma waa reer adaa afkaa kale, aduu Habar Jeclaa afkaa kale, aduu Habar Jabuuti.
May, waa nin Axmed Faarax oo reer Raagaa. Xirsi Cismaanna ma aha. Anigu waxaa ma oran inaadan afka ay gelin.
Reer Raagade, haa, reer Raaga sax, waa qirsantahay tana soo reer Raaga waa lagu yaqaan.
Ya.
Reer Raaga waa lagu yaqaan. Reer Raaga ma waa ba waayo cidaan sheegi maan ahayn.
Waa reer Raage waa la Ya.
Waa Raashiyaan.
Waa Axmed Faarax, waa niman Faarax, waa niman Maxamed Abukora kowdha. Waa nin Habar Jecla, waa nin Habar Jecla, waa nin Habar Jecla.
Habar Jecle meeshaa ku jira iyo hablaha Habar Jecle meeshaa ku jira, waxaan u sheegayaa anigu Habar Jeclo waxba kamaa sheegin, manaan caayin caayin waa halkeeda, waa sheeko kale taasi, arrin dood kale, laakiin anigu maan caayin, mana caayayo ilaa hadda intaan ku jira.
Sax. May, sax weeye. Sax.
Laakiin Ilyaas Egas Burco waa garac. Maxaa la dhahaa Xasan Jabuuti? Maxaa la dhahaa aabihii?
Aabihii Waa reer Jabuutiya.
Baa la yidhahdaa. Magaciisa ma
Hooyadiina magaca hooyadii ayuu magaalada ku maraa ee ah inuu yidhaahdo way dhaleen.
May, waa dee toos baa loo walaalihii baa magaalada ku nool, walaalihii baa la garanayaa.
Garac baa tay, Habar Jeclo kumay dhalin Iliyaasow. Markaad ugu soo dhowda Somaliland kugu soo dhadhaweeye in Xirsi Cismaanaad waa markaan kaa xidho wallahi, waayo adigaa labadaba la dee xaggan jiifiyaano badan iyo joojiyaano badan miyay wada
May inaad
adigana soo qabso. Qofkii koolka doonayo wuu kuu furayay, waad soo qabsan kartaa, waanaad hadli kartaa. Cidna anigu ma caburinayo, cidna ma cadaadinayo, cidna ma kantaroolayo. Waa xor qofku, wuxuu haraadiisa iyo reygiisa iyo fikirkiisa waa xor, waa xor. Waad soo qabsan kartaa qofkii doonaya koolkaas meegaasow. Halkaa iska soo xeji meegaa, waqtina waad qaadanaysaa, waanaad hadlaysaa. Waa Xirsi Cismaan, waa markaan soo dhaweyne weliba. Laakiin inkastoonu ahayn ninkii odayga ahaa ee Axmed Faarax ee in adeerkii ahaa ee hadda halkaa meega soo qabsaday, wuxuu inoo sheegay inuu reer Jabuuti yahay, uu reer Jabuutiyaan yahay ayuu inoo sheegay. Sidaad dhegihiinaa ku maqlaysan dayda kuba caadi dhegihiinaasaad ku maqlaysan. Waa reer Jabuuti buu yidhi, waa reer Jabuutiyaan buu yidhi. Aabihii hebel Jabuutiyaan, hebel Jabuutaawi baa la idhaha buu yidhi, hebel Jabuutaawi baa la idhaha buu yidhi. Waa reer Jabuuto, oko oko koko oko koko, waa reer Jabuuti. Inankii nii weeyaan, soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya. Ismaaciil Cumar Geelena u sheega, afkiisa isagaa ka qira, isagaa nin reer Jabuutiyaana baanahay oo reer Daahir dhaleen, waa reer Jabuutiyaan. Inankii imika ka baxay koolkuna beenaali markhaatigiisu fogeeyayo, waa kii imika inoo sheegaya walaalayaalay lahaa, waa nin reer Jabuutiya, aabii hebel Jabuutiya Jabuutaawi ayaa la idhaha buu yidhi. Soo qabso kaas. Gaariga muxuu ahaa? Gaariga muxuu ahaa? Gaashaan miya? Gaashaan Daawuud. Soo qabso, iska soo xeji meegay kamarada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat soo.
Ku salaamayaa barnaamijkeeda aad uga helay, runtii aad baan uga helay, waayo dad inan garaca oo inan gumeyda oo aanu dhalnay. Horta aniguna habaryoonsaan ahay oo Xildhiid Maxamed ah kowdhi.
Si wanaagsan.
Ninka Ilyaas Burco la yidhaahdana waa ninaan aad u aqaano, waa nin aanu dhalnay oo dan abtuunahay oo dee inaan dhashay, laakiin inan gumeydnimo intuu ka qabo wuxuu garan waayey war raggii ku dhalay ixniya lahaayee kaa dhalay walaash inantiinii kaa dhalay ayuu garan waayey ixtiraam.
Waan gartay.
Reer Burcaan isku nahay oo Burcaan ku wada dhalanay oo aan isku naqaanaay oo ay dee maaragtay, laakiin ninkani Ilyaas Burco la yidhahdaa waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Yoonis ah, in adeerkay baa dhalay, aniga ila dhashay baa dhalay, anigu waan naqaanaa, dhiin ee baan ka qaaday, waan is naqaanaa kowdii.
Aad iyo aad, haa, si wanaagsan.
Intuu ina gumeydnimo ka qabo raggii uu dhalay ee aabbihii ka soo jeeday ee inantoodii ka dhalay buu garan layaay oo caaya habeen walba everyday usoo fadhiyaa Facebook iyo lifeka.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay xishood, isla yaab oo garo raggii ku dhalay.
Si wanaagsan, ku soco.
Nimankan Habar Jecla la yidhaahdo ee Burcayna la degan, anuguna Habar Yoonisaan ahay, laakiin raggan Habar Jecla ee Habar Xabuush la yidhahdo, xiiran ama siibakti ama fataxun la yidhaahdo ee Burcayna la degan, anagu was naqaanaa, waa dhegadaynaa maanta kibraan waa dhegadaynaa, hablahoodana annagaa wasno oo Ilaas baran ka dhalal.
Iga raaleho abti, Habar Jeclo barnaamijkeenu kuma saabsanayn keliya ta mawduuca ka bixin ah Ilyaas Egas Burco waayo reer Jabuutiyaan ba mise waa Somalilander? Ilyaas Egas Burco ma Habar Jeclaa ma Habar Yoonis ba? Intaasuu ku saabsan. Hadduu yahay Ilyaas Egas Burco Habar Jeclo, Axmed Faarax hadduu yahay Reer Daahir dhaleen muxuu uga xishoon waayey raggii hooyadii qaawiyey siduu isagu noo sheego? Barnaamijku intaasuu ku saabsanyay, gundhigiisu waa intaa.
War hooyadii baanu qaawinay, hooyadii baanu qaawinay, aanu saa u dhex dhignay, hooyadii baanu qaawinay oo saa u dhex dhignay baan ku idhi, saa u dhex dhignay oonu ka dhalay Elias Burco. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Burcaanu ku wada dhalanay, waa isnaqaanaa. Kool bay igu walayaanoo de wixii baa isla yaa sirta la sheegaynay, ilaa anigu reer Burcaan isku nahay, si bakti waa isnaqaanaa, si bakti waa isnaqaanaa, reer Burcaan isku nahay, wax isleeyahay wixii yaa la sheegaynay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Afgooye Burco ayaanu kaga dhalay hablahoodii, ma garatay? War may maqlaysaa? Halow.
Soco, sii daa hadalka.
Waxaan annagaa naqaanaa sii bakti baa la yidhahdaa, hablahooda annaga, hablahooda annagaa qabi, hablahooda annagaa qabi jiray, annagaa carruura ka dhalay. Ilyaas Burco ninka la yidhaahdo annagaa dhalay, annagaa dhalay, annagaa aabba u ah.
Markuu leeyahay hooyaday waxa guursaday ama qabaa carruur ka dhalay. Hello, may maqlaysaa?
Hello, waa ku maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Hooyadii ma ku faraxsantahay uu Habar Yunis caayayo, maadaama uu yidhi hooyaday Xirsi Cismaan oo Habar Yunis baa qabtaa oo ilma ka dhashay oo carruur ka dhashay? Hooyadii ma ku farxaysaa?
Wallahi kuma farxayso, kuma farxayso, kuma farxayso, laakiin markay dhalaysay may garanayn dii. Markay dhalaysay may garanayn.
Sax, waan gartay.
Gawdhi.
Si wanaagsan.
War nimankaasi bakti baa la yidhahdaa, futaxun baa la yidhahdaa, oo annagaa Burco ku wasnaa run.
Aad iyo aad baad mahadsantihin. Ninkaasina wuxuu ahaa Mujaahid Xirsi Cismaana siduu sheegtay. Aad iyo aad baad idin salaamayaa. Eeg mawduuceenu wixii ka qayr wixii hal anigu markaad hebel duqaysay reer hebel damqanayaan, hantanagaagar, buuq, qaylo, qosol, oohin, taa hanta waxaa ma qoraabo. Wixii qaba dood, hebel waa hebel, reer hebel waa reer hebel, hebel waa hebel. Aabo Ilyas waa Ilyas waa shaksi. Anigu Ilyas waan saarnaanayaa, ftadiisana silka samaysanaya, waanaan wax runaanaan ku saarnaanaya, xaqiiqdaanaan u sheegayaa. Ilyas haynoo sheego hal su-aal: aabihii inuu reer Jabuutiyey iyo aabihii inuu marxuum yahay dhintay, hooyadii inay Habar Yoonis oo Xirsi Cismaani qabto, caruurna ka dhashay, waay baad uga xishoon weyday? Markaa wey su-aasha haddana. Hooyadaa way qabaan, maxaad uga xishoon weyday? Hooyadaa ma nooshay? Waay su-aasha kale haddana. Hadduu leeyahay hooyada way nooshay, ma ku farxsantahay inaad hooyadaa reerkii qabay inaad caydo? Hooyadaa maxay dareentaa? Ma ka xumaataa hooyadaa? Ilyaas, su-aalaha markaad nooga soo jawaabto nala soo hadal. Wixii kale buuq doonaya ee qaylo doonaya ee leh waa rin ree hebel wadahay, dee markaad hebel duqaysay ree hebel doona halkan baa mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ka badanba ree hebel lama duqayn. Qof qof, shaksi shaksi, ciddii ree hebel soo hadal qaatana halkan waad arkaysa inaan ka qabanayo. Wixii dadka ciddii kala doonaysa inay barnaamijkan ka qayb qaadato, iyadana wuu furayey, waanay ka qayb qaadan kartaa, waanay ka hadli karaysaa. Muuse Faaraxa uu soo qabso koolka halkana wax igu soo qor, halka hoose wax igu soo qor. Okay, soo qabso Bulxan ninkaasoo. Okay.
Kaa go'ay walaal, waan kugu soo celinayaa weliba. Ninkaasoo soo qabso meega iska soo xeji. Kaa go'ay baan kamaradu. Kamaradaadu waa xaggaaga walaal weeyaan. Soo qabso kan ninkaa odaygaa isaguna. Qofku farihiisa isaga iskale, wuxuu doonu soo qori karaa, qofna farihiisa lama xukumayo. Soo dhowow.
Halo. War waan dhowahay. Caawa waxaad u furatay inaad dadka ka caydid meesha.
Qabaad.
Maxaad hooyada ku xaysaa?
Hooyo walaal meelan caayina.
War waad caytamaysaa islaanta nabadgelya. Haddaad isaga caysid cayd, laakiin maxaad gabadha ku caysaa? Waxa tahay wax bilaa dhaqane.
Inan baa taas ka raalli ahow. Anigu keliya waxaan sheegay hooyada.
Ka hooyadaa qaba iyo abbaa maxay kala yihiin? Adigu bal jaahil baa tahay.
Maya, hooyada iyo aabbaha inuu raggii walaalihii carruurtoodii caayo oo magaca uu yidhaahdo raggii hooyada caayaya oo isagana
Adigu madooyiqaad baad u tahay.
Anigu doonya qaad
Laakiin inaad islaanta caydid maaha.
uu yidhaahdo aniga mid kalena caaya, aniga hadlayna habar qofka hadlaya habar wacay haa waanu.
Adigu maxaa
Aad aad salaamaya kulama sii jaafajir qaban ragga. Xaggeedu ahaa baan malaynayaa codku ahaa, xaggeedu ahaa, aniga xaggayga maaha. Gabadhaasuu ahaa, tareen bay saarnayd guux. Aniga maaha xaggayga codku waa saxdii baan filayaa hadda. Ilaa hadda miya? Hadduu codku sax yahay haa dhe, haddii aanu sax ahayna dee waa xun yahay dhe weli. Codku inantii markay koolka soo qabsatay tareen bay saarnayd guux baan anigu waan maqlayay. Haa sax. Markaa inaadeer anugu markaa anigu.